Ku riyooday anoo 100 nin oo Isaaq kubka ka jaraya, macalintaan dilay baan sii biraynayaa baa kuri 50 nin oo meydana way iga baxsadeen.
Riyalee lama rooya, ariyalee lama rooya. Ragga labkaa maxaa lagu yaqaanaa? Waa astaamaha noocaasa oo waxaa ku riyooda haweenkay raggooda hee ishayeen baa sidaa ugu riyooda, isagoo hee aadam aadam dem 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 kama dega camal rukaasaya bay ku riyoodaan. Wallaahi bilaahi tallah.
Mayno. Midda kale, Harti kalama tashanayno. Isaaq iyo annaga waxa noo dhexeeya Harti kalama tashanayno. Isaaq derisna waynala yihiin, dhulna waynala leeyihiin, dhiig iyo dhacaanna waynala leeyihiin. Marka horta Harti ay ishayaan maanta uma dhegaysanayno, noomana taa complain garayn kartaan. Soomaali baa taa u tihiin, annaguna Soomaali baanu u nahay. Hadday noo baahdaan, dee shalay way noo soo gurmadeen Jigjiga markay gubanaysa. Puntland miyaa noo soo gurmatay? Annagoo markay Hargeysa gubanaysa waan u gurmanay. Ma Puntland baa u gurmatay? Soo Puntland intaa uma jirto.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bini aadan Ilaahay feedhaha ka garaacaya qowdooda ilen ma maqashid. Maanta waxay socdaan socdaan socdaanba 15 milyan oo dirgax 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 dam qababax qababaxda hayabay doonteen. Balaaya idin degtay huwanay reer. War waxaani fagfag badana oo haddana futo dhiig badana bala idin degtay. Waxay socdaan socdaan socdaanba iyagoon maanta qof Isaaqi u jawaabinaba qof ka mida reer Somaliland oo beelaha kale ah oo waraaqadii wasiirka amniga gudaha uu u diray dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga ee arrimahaasi lagaga hadlayay khamuumta iyo khamaamta iyo magaranaysaa ilaalinta xuduudaha bay adeer ugacali waxay yidhaahdeen waxay socdaan socdaanba ogaadeenow ogaadeen bay baryayaan Isaaq, ogaadeen bay baryayaan. Intaana Isaaq uma jawaabin amaba se beel ka mida beelaha Somaliland uma jawaabin. Dirganaxda walaala Ilaahay dirganaxda u barakeeye ku dulniigay dam dam dam. Haddaad maqli jirteen Somaliland is not easy ama Jamhuuriyadda barakaysan is not easy, adeertanaa ku cadayaysa wixii soo raadsadaa Jamhuuriyadda yaree uunsigu iskaga baxayay 32da sano. Walaalayaalo gacaliyaal, waxay ka soo qaadaan gaastri iyo calool xanuun iyo mindhiqiro in ay kasoo leefaan oo cirkiyo dhulka ayaa layskugu keenaa kusoo yaraada oo albaabkay garaacdaanba dam waa loo gooyaa, meeshay taaka dhul cagta dhigaanba nig way la degtaa. Oo waxaa kuu caddaynaysaa walaal dadkani xataa fankii oo aan weligii qabyaalad laga dhigin bay tay qabyaalad ka dhigeen baa waxay isku doonteen bahalo yumyumayuuga oo meel halkaasoo Muqdisho ku nool oo aan laba kala aqoonin balaa idin degtay oo raabka iyo waxaan la sheegaba iyagu ku weysaystaa bay raadsadeen. Halkanna waxaa kaga socda heese raaboo uga daran madaafiicda iyo kiniiniyada lagu istijoodo ee ku dhacaya huwanta Laascaanood kusoo ruursatay. Xaggana TikTokna madaafiic noocaasa baa ku dhacaya. Acuudu billaahi meesha war waa qoom Ilaahay meel kale oo wado qoomkani. Halkay qaraacdaanba nig, halkay tagaanba wabaa. Sidoo kale waxaa la isku dul istaagayaa wiilka geesiga ee labka ah ee sida libaaxa isagu guryahaasi gaadhka uga haya Laascaanood ee galbeedka Laascaanood dhanba ku yaalaba. Waa ninkan dhalinyarada ah ee halkan idinka muuqday sawirkiisa iyo muuqaaladiisa. Markay arkaan islaamihii hagbadaha uruurin jiray shubanku fasaxaysta uu ka noqday. Sidoo kale raggii qayilayay mirqaankii uu dhadhami waaye uu qaadkii ku noqday beensiin ay cabbaayaan. Waa ninkani dhalinyarada ah ninkan kuu sheegaya markay arkaanba ay saska ka qaadaan muuqaal walbuu soo duubo oo magaaladii intuu sidaa sallaan u dhex qaatay, sallaankaa uu dhex qaatay kumuusan istaagina guriguu intuu dhakada ka saartay buu calanka saa uga dullumay nacalka.
Waka waa Laascaanood weeyi, calankii baa laga taagayaa. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay libeen laaska naga haysana, taasaa idiin caddayna. Nimankani been bay sheegayaan. Wadiyaalka calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Libaaxani waa Ronaaldaha ciidanka qaranka Somaliland. Maalintii la yidhaahdaba Ilaahay keenaba hadrig buu ka xareeyaa, xabad madaxa, xabad dhamala, xabad jiqila, hadduu doono calooshuu kaga xareeyaaba. Goolal caloosha lagu xariiray weli miyaad aragteen? Haddaba ninkanaa huwanta ee dhalinyaradaa intaa la eg ayaabay khaatiyaa ka taagan yihiin. Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u siyaadiyey. Waa soo yuhdaan, horena waa kuwii u sheegee lahaa waan dilnay, oo dumarkooda xataa ku riyooda isaga iyo labka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ila dhegayso.
Ku riyooday anoo 100 nin oo Isaaq kurka ka jaraya, macallintaan dilay baan sii biraynayaa baa ku 50 nin oo meydana way iga baxsadeen.
Riyalee lama rooya, riyalee lama rooya. Ragga labkaa maxaa lagu yaqaanaa? Waa astaamaha noocaasa oo waxaa ku riyooda haweenkay raggooda hee ishayeen baa sidaa ugu riyooda, isagoo hee aadam aadam dem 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 kama dega camal rukaasaya bay ku riyoodaan. Wallaahi bilaahi tallah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dhankeeda wixii soo maraa anigiyo isaga isma naqaano. Walaalka in adduunya horena waa idinku sheegay, wixii soo raadsadaa adeeroo gacan iyo shooladaas ha iskaga gubane, iskeeg yaanad ku guban, yaanad ku guban. Anigu halkan umaa soo raadsan like iyo views inaan ku raadsado dadkayga iyo dalkayga inaan madaxa isku geliyo oo kala guro saynaa isku hayaa. Hadday like iyo subscribe iyo si suftaqti turufu aan ku helayo waxba xataa igama gelin. Se waxaan ogsoonahay intaan noolahay inaan sharaf iyo cis iyo karaamo dadkayga agtooda aan ka lahaanayo, dadka kale Soomaaliyeed ee xaqiiqooyinka ku noola agtooda aan ku lahaanayo, marka laga reebo huwantaasi beer xanuunka aanu ku ridnay. Ilaahay qalbiyadda ha nooga kii reebo. Si kasta hataadiya dadku maasin dabashada noqonta dhimanta bacdi kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Ina muuqaalkani muuqaalka xiga, guul iyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabaryeelo.